Kuwaani waa ciidamo gaar ah oo la sheegay Somaliland inay u dirtay xuduudka ay la wadaagto maamulka Waqooyi Bari ee waddanka, xilli ay sidoo kale ku hanjabeen inay soo ridi doonaan diyaaradda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka Sabtida ay caga dhiganayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana la filaya in loo bixiyo garoonka Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariistee. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa maamulka SSC Khaatumo hore loo oran jiray, hadda la yidhahdo Waqooyi Bari, oo isaguna ciidankii Danab ee maanta tagay halkaasi amar buuxa ku siiyey inay dhaqaaqaan oo ay tagaan xuduudka dhanka Somaliland. Haddaba ciidamada Somaliland awood ma u leeyihiin inay soo ridaan diyaaradda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka degaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Muuqaalkan waxaan isduulisaa ku sameyn doonaa xogta ciidanka Somaliland ee soo dhaqaaqay iyo kuwa Waqooyi Bari Soomaaliya ay dirtay inay markaasi ku filan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ammaanka ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya aagga Laascaanood ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba waa joogtaan. Caawa waxaynu sagootinaynaa dabcan Arbaco, waxaynu soo dhaweynaa berrito noqon doonta Khamiis. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bishii koowaad ee January ee sanadka 2026-ka. Muuqaalkan oo warbaahinta ay heshay ayaa muujinaya Somaliland oo ciidan diyaarisay islamarkaana kasoo dhaqaaqeen saldhigyo military oo ciidanka Somaliland ay leeyihiin. Ciidankan ayaa usoo jihaystay dhanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya xilli gabaldhac ah oo qoraxu sii dhacayo, halkan oo mugdi noqon ay ciidankan soo dhaqaaqeen. Tuhun badan ayaa ciidankan laga qabaa maadaama ay yihiin tignika badan oo ku dhawaad 20 tignika ah inta hadda kaamirooyinka ay qabteen. Waase suurtagal inay jiraan ciidan kale oo tignika dagaal iyo baabuurta gaashaaman ah oo kaamirooyinka aysan qabanin, laakiin safarkan qayb ka ah sida wararka soo baxay ay sheegayaan. Somaliland sidoo kale ma aysan qarinin oo way hanjabtay oo waxa ay sheegeen inay soo ridi doonaan diyaaradda sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana kan mid ka mid ah madaxda Somaliland oo sheegaya waxay isticmaali doonaan iyo sida ay ugu suurtageli karayso in diyaaradda ay soo ridaan.
RG 57 kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometra, 24 240 kilometra. Ciidankeenu dee waa ku dhow yihiin. Waxaan aaminsanay dee haddii madaxweynuhu amar u bixiyo in diyaaradda iyo waxyeeladeeduba ay aada u dhib yar yihiin. Maxaa la gudbo reer Somaliland? Laba arrimood baa meesha u yaalla: inay ixtiraamno oo aynu idhaahno yani waa qof iyo Soomaaliya ee ha iska yimaado, maadaama meel Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed u arkay inuu imanayo. Taasi waa qodob oo yani waxay adkeynaysaa nabad jacaylka reer Somaliland. Qodobna waxa weeyi xuduudaada inaanad u ogolaan cid cadaawad la imanaysa nooca doontabaad. Marka RG 57 kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometra, 24 240 kilometra. Ciidankeenu dee waa ku dhow yihiin. Waxaan aaminsanay dee haddii madaxweynuhu amar u bixiyo in diyaaradda iyo waxyeeladeeduba ay aada u dhib yar yihiin. Marka taasi waa go'aan kolley dee madaxweyne dalka loo idmaday u taalla. Waa ku boorinayna labada arrimood tii sax u arko inuu nabadgelyada adkeeyo layska soo galo waa qodob oo dee markaa say doontaba ha ahaatee Somaliland nabadgelyada ku adkaystaa waa qodob oo uu yimaado iska tago, waayo cidna waxba ma yeeli karo. Masalada labaadna waxa weeye in awaamiirta Somaliland in lagu soo geli karo xuduudda Somaliland ee aan la iman karin oo iyaduna difaacii qarannimo ah inoo yaalo, maadaamaynu sheegnay 104kii, aynu sheegnay 57kii aynu
Fourkaas waa maxay dad bulshada aad faafayso?
Dee bulshada maxaynu uga faahfaahinayna? Waa wax la isku riday taqaano, markaa qofkii yaqaana anagu garanaya.
Sheekh Maxamuud hub lagu ridaa miya?
Meede kumaan odhan anugu iyo taasi aniga ma go'aanka anigu mali. Madaxweynaha dalka loo idmaday, madaxweynaha ale baan ku hadduu nabadda adkaynayo sahlan wasahlan oo uu xagga nabadda ka raaco oo dee wadaad yaroo Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed imanaya dee uu ka dhigo, uu ka soo qaado sida uu aaminsan yahay. Hadduu Somaliland difaacana labada go'aan madaxweynaha ale, markaa kii uu qaataba waa ku taageersanayba, labadaba waa ku taageersanay kuu madaxweynuhu qaato, and that's it. Waayo qaranku laba cidood kama wada taliyaan. Aniga haddaad i weydiinayso waa laga yaabaa waxaan samayn lahaa inuu ii caddaan lahay, inuu ii cadiyey 104kan isticmaali lahaa anigu, and that's it. Laakiin madaxweynuhu labada arrimood maya, kumaan odhan labada maan ku ridi lahay. 24ka Google intaad gasho baadh adigu, 104ka baadh adigu, adaa heli doonee.
Dhinaca kalena maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya isaguna wuu markaasi feejigan yahay.
Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takare uu hogaaminayo waxaa la amray oo weliba Cabdulqaadir Maxamuud Cali Firdhiye amar degdeg ah ku siiyey inay dhaqaaqaan. Isla caawaba way dhaqaaqeen oo markaasi dhanka aagaga culayska uu ka jiray ama culayska laga filan karayay ayaa ciidankaasi la amray. Ciidankuna waxa ay saraakiishoodu sheegeen in ay ka amar qaadanayeen waqtigan la joogo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, amarka madaxda Waqooyi Bari Soomaaliya ay siiyaan ay ku shaqeyn doonaan. Ciddii la amro ama Waqooyi Bari Soomaaliya amarto in gacanta lagu dhigana aysan ka laaban doonin haddii wax kasta ay ka qaraar tahay. Cid allaale iyo ciddii ay markaasi fasaxaanne inay fasaxnaan doonto. Madaxda Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, waxa uu sheegay inaysan duulaan ahayn, laakiin gardarro aysan aqbalaynin, taas oo laga dhex dheehan karayay in ay u diyaarsan yihiin wax waliba oo u yimaada inay wajahaan, laakiin iyagu aysan gardaroonin. Gardaras haddii aysan arkaan gacmaha aysan ka laaban doonin inta ay markaasi kasoo gabagabeynayaan. Garabka Puntland isha ayaa lagu hayaa, garabka Somaliland sidoo kale isha ayaa lagu hayaa. Somaliland iyadu waa kiis kale oo gaar ah, maadaama ayba hanjabtayba oo diyaaraddan soo ridaynaa iyo howlo kale ay keeneen. Dhanka Puntland way diidan yihiin, laakiin iyagu halkaasi ma gaarsiisno. Waa kan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale taliyaha lagu magacaabo Jaamac Jimcaale Takare oo ciidanka Danab wato ee qaybta Puntland joogto oo gaar ahaan ka amar qaadanaya Waqooyi Bari Soomaaliya, oo sheegaya amarka la siiyo in sidiisa ay u fulin doonaan.
Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulannay, Jenaraal Jimcaale ku kulannay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa Waqooyi Bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jecel.
Haddaba Somaliland ma kula tahay tallaabadaasi qaldan ee ku carqaladeynaysa safarka madaxweyne ay qaadi doonaan, maadaama ciidan ay soo direen warbaahintan ay kasoo hanjabeen? Waa ku mahadsantihiin muuqaalka daawashadiisa. Subscribe saar barteena YouTube-ka. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, nabadgelyo.